Maanta oo ururka Miisaan aanu qabanayno warbaahinta kulamadii aanu la qaadan jirnay, waxaanu ka hadlaynaa dhowr qodob oo muhiim ah oo Jamhuuriyadda Somaliland aayaheeda iyo dadka Somaliland aayaheeda khuseeya. Ka ugu horreeya wey waxa weeye nabadda. Nabaddii, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, laysku wada raac inaynu nabadda aynu ilaashano oo dhammaanteed dadkii arrimahan danaynayay nabadgelyada dalka aynu usoo halgelnay inaynu ilaalino oo sidaa aynu ugu dhaqanay nabadgelyada u ilaashano. Taa iyada waa arrin laysku raacay, waana inaynu sidaa aynu isugu raacnay xukuumad iyo bulsho iyo ururo iyo xisbiyaba adkayna. Laba, waxaa jira muranka soconaya. Muranku waxa weeyaan waa muran lagu murmayo shuruucdii aynu dhiganay iyo dastuurkii aynu dhiganay oo la xidhiidha xukun. Marka waxaa lagu kala baxayaa haddii murankaas yimaado waa sharciga. Sharciga imika yaalla ee aanu leenahay ha la ilaaliyo iyo dastuurka imika la yaalla ha la ilaaliyo way cad yihiin. Laba arrin baa imika yaallo. Mid waa ururadii oo furmay oo furan iyo xeerka ay ku furan yihiin. Xeerkay ku furan yihiin waa cadiyo, waa xeerkii 2011-kii, waayo kii 2022-kii lama ansixin, waa tii adkaa maxkamadda inta la geeyey la ansixin waayey. Maxkamaddu kay wax ku goysay, maxkamadda dastuurigii, waa 2011-kii. 2011-kii waa xeerka imika lagu furay. Wuxuunbay raacisay maxkamaddu in halkii laga geli lahaa doorashooyinka dowladaha hoose imika ururadu toos u tartamayaan. Arrinkaana maxkamadda ku dartay, waana maxkamaddii dastuurigahaa. Meel ka sarreeyo madaxa la taabtaana ma jirte. Mar hadday arrintaa ku dartay oo arrin farsamo ah, waxa weeye xeerkii horunbaa kaa lagu lifaaqaya. Sidaasaana imika arrinkii ku socdaa. Sidaasaanaanu anagu haddaanu ururka Miisaan nahay, ururada cusub ee tartamayana ka mid nahay, aanu aragnaa in arrinkaasi uu xeer ku yahay. Waxaa yimi ciddii doonaysay inay wax dhexdhexaadisay gudaheenna. Dhexdhexaadka wax dhexdhexaadinayo gudaheenna, mar walba dadka haddii la yidhaha waxbaanu dhexdhexaadinaynaa, arrin furan weeyaano. Dee cid inay diido dadku yidhi waxbaanu hadday dadsayaan waxbaanu kugu dhexdhexaadinaynaa ma jirto. Laakiin maxaa la isku dhexdhexaadinaya? Haddii ay tahay culimo iyo haddii ay tahay dhaqan iyo odayaal dhaqan iyo hoggaan dhaqameed hadday tahay, labadaba waxaanu leenahay haddii aan ururka Miisaan nahay halkaanu ka taaganay waxa weeyaan, midna waa is ahaanshaha aynu dad ishuwano huwana oo is ahnahay oo tahay inaynu nabadeeda ilaashano, hawsheennana wada yeelno. Ta kale ee laga garnaqaynayana waxa weeyaan, marka wax la garnaqayo waa in lagu garnaqaa xeerka. Xeer baa inoo yaalla, waxa dan inoo ah. War maxaa xeer inoo yaalla? Waxaa xeer inoo yaalla aynu weliba maanta maslaxaddu waxay ku jirtaa xeerka loo dhan yahay ee dadka badani ay ku jiraan, waa xeerka ururada in la furo. Kaasaa bari iyo galbeed Somaliland oo dhami maanta u dhan tahay. Kaa maanta in mudnaanta koobaad la siiyo weeye. Waxaa yimi qolooyinkan le waxbaanu dhexdhexaadinaynaaye caalamka lagu sheego bulshada caalamka. Horeba waanu u sheegnay haddaanu Miisaannahay, bulshada caalamka dhexdhexaadinteeda kow uma baahnin. Bulshada caalamka ee Soomaaliya joogta sideedabana uma baahnin, waayo nimankaasi niman Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland sideedaba aqoonsan dee maaha. Nin kaa maarmay maxaabaan anigu aan markaa ugu yeedhano aan doonaynin maaragtay inuu ciddii u yeedhata dhaqanna way noqotay in loo yeedho. Ciddii u yeedhanaysay waxaanu leenahay, war nimankaa dhexdhexaadintoodu gaf bay nagu tahay jiritaankeennii. Marka inaynu nimankaa arrinkooda meel iskaga tiirino weeye. Weliba waxaa sii faahfaahin doona arrimaha aan taataabtay Axmed Cali Geedi iyo ciddii kale iga dambaysa ka hadli doonta. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sidaa uu sheegay Professor Cabdisalaan Yaasiin, annagu haddaanu ururka nahay Miisaan, waxyaabahan dhaqdhaqaaqyadan ka soconayo oo kii ugu dambeeyey saaka uu ka hadlayey in waddanka ay yimaadeen wafdi ka socda wakiilkii Isutagga Midowda Yurub ee Soomaaliya u fadhiyey iyo kii u fadhiyey Nairobi, waddanka Kenya, ay halkan ku yimaadeen iyo sida ay warbaahintu arrinkaa isaga u faahfaahinayso ee loo soo dhigayeenu uga dhagaysanay BBC da, waxaanu haysanaa inuunu ahayn mid annagana khuseeya, qarannimadayada iyo dowladnimadayadana uu meel kaga dhacayo. Dowladdayada qaabishayna hadday dowladdeedu aanay iyadu is-ictiraafsanayn oo ay tahay, maaragtay, maxay cuqdad aanu qabno, dowladdayadii awood ay u weyday ay nimankaa ku hakiso si diblomatica ay u tidhaahdo arrinkana arrin na khuseeye maaha, wakiiladiina annagu ma haysano, maaragtay, tafwiid uma haysata, ma maaragtay, uma haysataan ina annaga nala hadashaan. Waddan Soomaaliya la yidhaahdaa ayaa u tihiin, maaragtay, uga tihiin. Waddankaasi waa wasaayad ay European Unionku leeyihiin ama isutaga Yurub. Koonfurtii Soomaaliya waxay tahay maanta trusteeship waxa la yidhaha ama wasaayadii Qaramada Midoobay ee 50kii ilaa 60kii Qaramada Midoobay haysay, iminkana European Unionka haysa iyadoo aan Qaramadii Midoobay ansixin arrintaa. 28,000 ee askari ee Afrikaanka ah ee nabadgelyada ilaalinaya magaalooyinka waaweyn, baarlamaanka ka dhisan Muqdisho labadiisa gole, golahooda wasiirada ilaa xafiiska ra-iisul wasaaraha, ka madaxweynaha iyo meesha u gaarka ee ay waddankaba ka haystaan in madaxweynuhu geli karin ee la idhaahdo Xalane, intaba lacagta ku baxda European Unionka ayaa bixiya. Waxaa aada u layaab badan oo naga nixiyey, waxay halkan u yimaadeen markii aanu laysla dhigdhigay inay yimaadeen u yimaadeen inay dhexdhexaadiyaan dowladda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland iyo xusbiyada macaaridka. Marka weliba lasii qodayna waxaa la yidhi xusbiyada macaaridkaa dalbaday dhexdhexaadin inay inoo sameeyaan. Anu markaa waxaanu leenahay xusbiyada horta taa dalbaday waanu eedaynaynaa, waxaanu ku eedaynaynaa halkan dowlad Soomaaliya la idhaahda ayay u fadhiyaan nimankani. Idinku markaa xusbiyada macaaridka ma waxay noqdeen kuwa ictiraafsan inaanu ka tirsanay, muxuu ahaye, dowladdii Soomaaliya la odhan jiray bay ictiraafsan yihiin, oo waxay ka aamin ka baxeen madax bannaanidayadii, oo waxay ka aamin ka baxeen maxkamadayadii u sarraysay iyo hay-adahayadii maaragtay sharciday, muxuu ahaye, garsoorkay ka aamin ka baxeen. Ma waxay ka aamin ka baxeen baarlamaankaygii lasoo doortay ee sharci dejinta ah oo weliba guddoomiye ayaku ka yihiin. Nin baa yidhi, baa la yidhi, weligay laba walba isa saariyo, laba tagogood isma saarin. Arrinkaasi waa arrin qaldan. Sida warka loo dhigaya aad bay dhaxdun lahayd ee BBC daanu ka dhegaysananay. Waxay dhahdeen ninkaas wasiirkii bay la kulmeen arrimaha gudaha, Maxamed Kaahin bay la kulmeen. Anu waxaan leeyahay kulanka xataa dowladdaanu qaabishay waa mid meel ka dhac inagu ah. European Unionkana waxaanu leenahay inaa xaalna siisaan baanu idinku leenahay. BBC dana waxaanu leenahay sidaanu warka ku hayno $100,000 ayay dowladda Soomaaliya siisaan oo laliyaashiinan idaacadda Radio Hargeysa yaalla ay dowlad ka qaadataa. Dagaaladii u cuslaa iyo dhiigagii u badnaa ee ku daatay waddanka iyagu halkaa idaacadday ka dhaceen. Madaafiicdii u cuslayd iyo duqayntii u weyneed ee ciidanka dabaabaduhuna halkay ku habsadeen halkaasay ahayd. Waxaanu aada uga xunnahay, waanu aada uga xunnahay idaacad laliyaasheeda halkaa yaallaan, oo weliba waxaanu sheegaynaa xagga warbaahinta idaacadda BBC du markii ay bilowday 56kii, waxay idaacadda BBC du ay qayb weyn ka qaadatay xag afka luqadda saxaafadda waddanka iyaga ayay qayb ka qaadatay oo sumcad weyn bay lahayd. Inkastoo Ingiriisku u samaystay dagaalkii Suweys inuu Naasiriintii iyo Jamaal Cabdinaasir kula dagaalmo ay siyaasadda taasi aan ahayn, wax annagana khuseynaya ay ahayd siyaasadeediiba warfaafinta iyo arrimaha dibadda ee Ingiriiska ay u shaqaynaysay. Maantana waxaanu leenahay laliyaasha halkaa yaallaa qalad bay u yaallaan. Haddaan Jumhuuriyaddii Somaliland nahay qalad bay u yaallaan. Magaaladeennu u weyneyd waxay ku haysataa idaacaddii oo innaka inale jumhuuriyadda isku magacowday, Somaliland isku magacowday. Haddii BBC sidaa noo haysato waa in deg deg loo xidhaa wasiirka warfaafinta Saleebaan Cali Korena. Waxaan leeyahay arrintan, muxuu ahaa, BBC si deg deg ah loo xidho. Lacagta sanadka inta uga hadhay kontaraaga noo ha loo celiyo. Annagaa 100,000 wax ka badan waddanka ay siinanay. Marka annaga waxaanu leenahay Si deg deg ah loo xidhaanu leenahay. Jumhuuriyadda isku macawday imiga af Soomaaligu halkuu ka dhintay waa Nairobi bay ka hadlaan dadkan ka hadlaa idaacadda. Laba qofood loo ogaan ogyahay, loo aqoon ogyahay, af Soomaaliguba halkuu ka dhintay BBC bay noqotay. BBC da waanu ka soo horjeednaa, dadkeena dhagahaya waanu ka xidhananaa, dibna u dhegaysan mayno. Waxaa kaloon ku darayaa idaacadda Voice of America, iyaduna halkan Hargeysa la yaala bay ku leedahay. Somaliland mayna yidhahdaan iyagu, laakiin Jumhuuriyadda Somaliland ha ku daraan iyaguna, Jumhuuriyadda Somaliland ha ku daraan. Hadday ku dari waayaan halkaa BBC iyaguna shadaabtooda ha qaataan. Dhagaha iyaga uma doloolaan dhagaha iyagu. Muxuu ahaa wasiirka Saleebaan Cali Korena waxaan leeyahay arrintan muxuu ahaa idaacadaha iyo waxan waa arrin aad iyo aad iyo aad iyo aad siyaasadda warbaahinta dowladdeenu dhulkay taallaa. Adigaa wasiirkiiya, jawaabteeda adaa lagaa sugayaa. Ninkii aniga iga maarmi karaa uma muraad yeesho masallaha, nimaan ii dhigayn midig ma siinayo. Waxaa naloo qaatay inu aqbiya nahay, dad doqoma aanu nahay. Warbaahintu waa meel muhiima, dadka yagaa lagu bahdalaa, jumhuuriyadda dadkaa naxa waana lagu bahdalaa. Dib u dul qaadan mayno, waanu ka soo horjeednaa. Hadday sii socotana ilaa maxkamadda yada sare aanu soconanaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anugu waxaan raacinayaa laba qodob arrintaa hore laga hadlay ee aanu maanta shirkan jaraa-id ku qabannay xafiiska urur siyaasadeedka Miisaan. Labadaa qodob waxa weeye arrintan iminka muranku ka taagan yahay ee loogu yeedhay beesha caalamka ama safiirkii u fadhiyey Soomaaliya oo ah dal aan 91-kii kala tagnay. Murankaa jiraa waa muran sharciyana, murankan innaga dalka gudihiisa iminka ka jira. Waktigan xaadirka ah waxaa la furay ururadii. Muwaadiniinta Somalilandna waxay sugayeen 10 sano in ururada loo furo. Sanadkan gudihiisa sidii doorasho loogu qaban lahaa, loo diiwaangelin lahaa, kadibna doorashada iyaga loo qaban lahaa. Arrintaasi waxay ka dhalatay oo ay dabada ku haysaa arrin sharci. Maxkamadeennii sare ee dastuuriga ahayd ayaa qaraar ka soo saartay. Qaraarkaasi wuxuu ka soo dheegmay xeerka xeer number 14. Xeer number 14-na wuxuu salka ku hayaa oo laga soo dheegay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo badanaa tilmaama in xeer qeexayo arrimaha aan markaa hore loo codayn. Dastuurka Jamhuuriyadda Somalilandna waxaa u codeeyey 97%, 97% shicibka ama dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaas ayuu sharci ku tahay arrintan iminka muranku ka taagan yahay. Qodobkaasi waa qodob sharciya. Qodobka labaadan raacinaya waxa weeye muddo xileed kasta marka ay xukuumadda aynu doorannaa gebagebe yahay, waxaa yimaada muran noocan oo kale ah. Murankaasina wuxuu ka bilaabmaa wax aynu iminka caadaysanay oo ah kordhin. Kordhintaa si aanay mar labaad ama mar saddexaad aanay u dhicin, howlahaasi waxay u yaalaan baarlamanka xeerdejinta Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan golaha wakiilada, inay curiyaan sidii aanay mar dambe arrimahaasi aanay u dhicin. Waa arrimo inagu soo noqnoqday oo joogto noqday oo la caadaystay runtii, halka ay iminka doonayaan inay hor istaagaan arrimihii sharciga ahaa guddidii diiwaangelinta ooy dhowaan aynu arkaynay iyagoo sidii khayralmas-uulnimaa, si khayralmas-uulnimaa iyaga qudhoodii ay isugu dagaaleen, ku feertameen golaha dhexdiisii. Arrinta laysku hayaana ay arrin sharciya tahay oo ay muujinayso shirguddoonkii golaha wakiiladu inuu soo hordhigay ansixinta guddida diiwaangelinta, ansixintooda inuu soo hordhigay. Haddii aanay sharci ahayn mabuu soo hordhigeen xubnaha xildhibaanada baarlamanka. Sidaa darteed waxaynu u baahanay in golaha sharci dejintu uu isagu ka diyaargaroobo oo xeerarkii dalkan lagu dhaqi lahaa inay ka fikiraan 100-ka sano iyo in ka badan Jamhuuriyadda Somaliland xeerarkii lagu dhaqi lahaa inay sameeyaan ayaa ku waajiba, ma aha inay iyagu gudahooda feer iyo wax khayral mas-uulnimoah ay ummadda hor keenaan. Intaasaan kusoo gebagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.